Guddida arrimaha dibadda ee dalweynaha Maraykanka ayaa warqad dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana daaran qadiyadda Somaliland iyo xidhiidhka dalkoodu la yeelanayo u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Qoraalka guddida ayaa wasaaradda arrimaha dibadda lagu faray in ay la tashi weliba la shaqayn arrinkan Somaliland kala yeelato wasaaradda gaashaandhigga, iyagoo guddigu si weyn uga hor yimid siyaasadda maamulka madaxweyne Biden ee ku dhisnayd Soomaaliya mida, taas oo hoos u dhigaysay xidhiidh sare oo Somaliland la yeelato dalka adduunka ugu dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda xooggan ee Maraykanka. Qoraalka guddida ayaa sidoo kale labada wasaaradood lagaga dalbaday in ay ka soo tala bixiyaan, islamarkaana war buuxa ka keenaan sidii uu dalkoodu xidhiidh diblomaasiyadeed oo qoto dheer ula yeelan lahaa Somaliland. Xildhibaanada ayaa soo jeediyey in aanay Washington isku koobin meel keliya, balse xilligan xasaasiga ah ay u sahan tagto, islamarkaana ay baadi goobto xidhiidh midhodhala oo ay la yeelato dalalka Geeska Afrika sida Somaliland. Waxayna xildhibaanadu dureen habkii indhaha uu Maraykanku Somaliland horay ugu eegi jiray, oo ay ku tilmaameen aragti gabowday oo aan hadda la jaan qaadayn siyaasadda wejiyada cusub yeelanaysa ee caalamka. Xildhibaan Van Hollen oo ka mid ah xildhibaanadii qoraalkan qoray ayaa xusay xasaradaha ka taagan Geeska Afrika iyo sida ay tahay in Maraykanku uu xidhiidh ula yeesho dal dimuqraadiya oo xasiloon, islamarkaana uu ula jeedo Somaliland. Waxaana ay xildhibaanadu soo jeediyeen in sida ugu suuragalsan dowladdoodu uga shaqayso sidii ay iskaashi iyo weliba wada shaqayn dhinacyo badan ula yeelan lahayd Somaliland, oo ay ku tilmaameen dal ku dhex yaalla goob ay ka holcayaan colaado iyo weliba dagaallo badani, taas oo sida ay sheegeen ah taxiisaha gaarkaa u yeeshay in Somaliland lala yeesho xidhiidh iyo weliba macaamil toosa. Waxaana ay guddidu sameeyeen xeer arrintan lagu howlgelinayo. Warbixinta guddida umuuraha dibadda ugu qaybsan aqalka Kongareeska Maraykanka ay u direen wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba tagaashaandhigga ayaa noqonaysa tii ugu sarraysay ee loo diro labada wasaaradood ee ugu awoodda badan maamulka Maraykanka. Waxaana ay ka mid noqonaysaa tallaabooyinka uu Maraykanku qaaday xilli uu halkaasi ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo oo halkaasi ku tegey socdaal rasmiya oo qaadan doona muddo 10 maalmood ah. Sannadkii horeyna dhaafay qoraal ka soo baxay aqalka Kongareeska Maraykanka, islamarkaana uu ka mid ahaa xildhibaanada saxeexay Senator James Risch, oo haddana ka mid ah xildhibaanada qoraalkan soo gudbiyey, ayaa horraantii bishii Noofembar soo jeediyey in wax kabeddel lagu sameeyo xeerka difaaca Maraykanka si dowladdiisu xidhiidh ula yeelato Somaliland. Waxaana xilligaasi Somaliland ku sugnaa wafdi ka socda aqalka Kongareeska Maraykanka. Dad badan ayaa qaba in Maraykanku aad u danaynayo diba howlgelinta saldhiggiisii magaalada Berbera, iyadoo Somaliland lafteedu horey u soo jeedisay arrinkaasi. Sidoo kale warbixinta sannadkii hore ka soo baxday aqalka Kongareeska ayaa lagu bogaadiyey iskaashi militari oo ay yeeshaan Somaliland iyo jasiiradda Taiwan, oo iyaduna doonaysa inay ka go'do dalweynaha China. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda laga war sugaya wasaaradaha difaaca iyo arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo guddidu ka dalbadeen in warbixinta loo diray ay dib ugu soo celiyaan aqalka Kongareeska Maraykanka.